Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan xabsiga dhigtay guddoomiyihii guud ee telefishinka Astaan. Markii ugu horraysay arrintaasi waxaa ka hadlay agaasimaha telefishinka Astaan ee Somaliland. Waxa uu sheegay guddoomiyahooga si sharci darro ah loo xidhay, islamarkaana inay arkaan loo diiday.
Cabdimanaan Yuusuf Maxamed waxaa la xidhay 17-kii bishan aynu ku jirno, habeenkii uu soo gelayay, sabtidii soo gelaysay ee maalimada Jimcaha, saacaddu markay ahayd 10-kii oo 20la, waxaa laga qabtay oo laga xidhay hotelka Damal isagoo jooga oo gaadhi wato, gaadhigiisii lasoo baxaya ayaa halkaa laga qabtay, bartaasaa laga xidhay. Maalintaas anaga noogu dambeysay. Meeluu jooga maanu arag, meeluu ku xidhan yahayna maanu arag. Markii dambe waxaa naloo sheegay inuu xidhan yahay, maamulka dowladda uu xidhan yahay. Looyaradiisii looma ogolaan inay arkaan, ehelkiisii looma ogolaan inay arkaan, annaga maamul ahaanna looma ogolaan inaanu aragno. Meel allaale iyo maanta meeluu ku sugan yahay oo aan uu xidhan yahayn war kama hayno. Markii lasoo xidhayeyna si sharci darraa lagu soo xidhay, waayo waxay ahayd marka qof la xidhayo in maxkamad lasoo maro, in waaran loo soo gooyo. Qofka marka waarankaa loo soo gooyo la keeno, maxaa la dhaha, maxkamadda uu iska.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu xukuumadda ugu baaqay in haddii wax dembiya guddoomiyahooga lagu hayo ay sharciga keenaan, islamarkaana qareennadiisa ay u oggolaadaan, haddii kalena ay sii daayaan.
Cabdimanaan haddii dembi lagu hayo, uu dembi galay, waxa weeyaan in maxkamadda la hor keeno, ehelkiisiina loo ogolaado, inuu isdifaacana loo ogolaado. Qodobkan maanta anagu sheegayna aanu daba soconnaa waa intaa.
Agaasimaha Somaliland ee telefishinka Astaan mar war fidiyeen ku wax ka weydiiyeen ilaa hadda bel in ay jirto cid uu farta ku fiiqayo oo arrintaasi uu la xidhiidhinayo, waxa uu si kooban u yidhi:
Anagu iminka ma jeclin inaanu tuhun iska samayno, tuhun ma rabno inaanu samayno, ma jeclin inaanu idhaahno ciddaa ciddaasuu xidhan yahay, laakiin waxaanu idiin xaqiijinaynaa Cabdimanaan inuu xidhan yahay.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saamileyda Astaan ay ishayaan, arrintaa lafteeda ay xidhiidh la leedahay xarigiisu.
Dhinaca saamileyda suurtagal weeyo ina way dhici karaan arrintaas, waa wax dhici kara, laakiin ilaa iminka waa daba soconnaa arrintaa, waa daba soconnaa, caddaynteediina waa raadinaynaa insha Allah.